Aadano, maanta waxaan ka hadli rabaa nin oo maanta Baraaw ka soo hadlay oo dhahay micnaha ciidamadii oo la celiyey ku farxay oo Hawiye eh. Hawiye ah maanta annagaa joogno Baraawa, Hawiye oo maaragtay Digil iyo Mirifle oo Baraawa annagaa iskala dhihi jireen, ciidamaan keysanayna dhihi jireen. Maanta aawi, xaggay ka baxeen oo asaga lahaayeen? Aan maaragtay hadalkiisaan rabaa. Waxaa waaye xaaraan horta hadday isbahaysato xaaraan lay dhalee. Xaaraanniman dadka ayaga sheegaa ayaga xaaraane. Tan labaad, haddii Baraawe iyo Afgooy iyo Shabeellada Hoose ayaga xoog ay ku qaadan karaan, waa lasu joogaa. Midda labaad, Xasan Sheekh Maxamuud hadduu yidhi Koonfur Galbeeda dhulka la galaa, wallaahi wabilaahi watallaahi maanta xanaaqa ziyaada ah ma hadalka hataa ma karee. Aslaan dhulka la gelaynaa insha Allah biidnillahi kariim. Hawiina dhulka waa ka sifaynaynaa insha Allah biidnillahi kariim. Taasaan sheegaa.
Waay, laakiin ciidanka waaba lagu soo gurayaa Shabeellada Hoose. Idinka xagee joogtaan?
Annaga waxaan joognaa furunta Wallaweynaan joognaa.
Laakiin meesha loo socdaa waa lambar 50 iyo Baraawe.
Lambar 50 iyo Baraawa inay noo soo galaan waab rabnaa, markaasaa una qabateen saaraynaa, annaga go'doominaan gelinaynaa.
Laakiin macnihii deegaankaaga in lasoo galo inaad fiirsataa soo qalad maahan? Taasi istaraatiijiyad military soo kuma qaldana, dhulkaagii in lasoo galo aad
Wallahi aadana waxaa waaye annagana hab dagaalaan wadanaa. Insha Allah hadday soo galaan inaysan halba ka fiigaynaa ballan nagu eh, hal inaysan ka fiigin. Ama iska inay dhulka nagu daraan, inaan dhulka inaan ku daran.
Laakiin haddii ma arkaysa ama lagu imaanin oo difaacaaga xuduudda meesha stateka, inkastoo arbaca rukun ay tahay sarkuusta, sow ma ahayn inaad maanta joogtaanba oo aad ka talisaan?
Sarkuusta imaashadeeda nio awoodo badanaa jirtay, awooddaasna hadda insha Allah waa isoo jaraysaa. Insha Allah xaduudkaas waa lasoo xiraa, laakiin waxaan jecli lahaa, jeclaan lahay Hawii inayna gudaha ay noo soo galaan, hal mar aan isgacan saarno, hal mar inaan isgacan saarno.
Diyaaradihii Baraawe ka degi lahaa ee Baydhabo ciidamada ka soo qaadi lahaa maalintii saddexaad way xaniban yihiin. Sidee rabtaan inaad ku xalisaan?
Hadana awal anaga waxaa nala dhihi jiray anaga madaala nala dhihi jiray, madaale. Madaale mataqaanaa? Dadka baadiyaha ku lugay, lugaan ku tegaynaa lug. Dadkii Itoobiya kasoo lugaya Baydhabo xoreeyaanahay annaga, ha ogaadaan taas.
Waay, sideed u aragtaa marka shacabka iyo meydadka magaalada Muqdisho lagu celiyey maanta ee statekan Mayland u socday?
Leo calanka oo maaragtay meedadkaas lagu reebtay oo calanka lagu gabanayo, calankaas in nagala dhaafaaba jecelnahay anaga. Calanka anaga lixda gobol inaan taagano, calankaas buluuga iska dhaafno. Calankaasaa nagula dilay 30 iyo 60-kii ilaa iyo hadda dhexdooda, kaas inaan iska dhaafno waay.
Agaasimayaal, wasiiro macnihii dowladeed federaal ah inay idaacadda soo istaagaan ay dhahaan qowmiyad dhan Digil aw Mirifle waa weceladii Itoobiya uu ku dhaldhalay waagii Cabdilaahi Baydhabo, hadalkaasi muxuu reebi karaabay kula tahay?
Wallaahi aadanow, ani waxaan u arkaa taas, ani guulaan u arkaa. Guushina waxay tahay nin kululaaday wax kastuu ku hadlaa in laga raayaan u arkay, in laga raayay oo dhulka lala jaray, ilaa siday rabaanna waayeen. Haddii oo maaragtay oo siday rabaan ay heli lahayn, maxay tami lahayn?
Hadalkaasi waxa uu reebayo waa maxay ra'yigaaga?
Hadalkaas wuxuu reebayaa oo dad kale uu sii abuuraa, laakiinse annaga waxay noo tahay guulay noo tahay. Guushu waxaa waaye siday ayaga rabeen markay waayeen ay caytameen. Ilaa mar hadday siday rabeen ay heli lahayn, ma caytami lahayn. Baydhaba markuu tagay Xamza, arrintii uu rabay uu markuu waayey, uu caytantaas ay ka bacdiyay soo baxday caydaas.
Maxaad ku xalinaysaan marka macnihii toddobaad gudihiisa weerarka macnihii uu dhacaya Xamar ka imaanaya?
AK-43 xalinaya.
Dardaarankaaga ugu dambeeya?
Dardaarankay ugu dambeeya waxaan leeyahay Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen ha dhawaaqa, afku isku haymaana, ciidamada naga maqan ha u dhawaaqa bes. Taasaan leeyahay, ha dhawaaqa. Intii Digil iyo Mirifle oo ciidanka federaalka ku jirta ha soo galaan, ha dhaha bes. Hadalkaas besaa laga sugoyaa.
Dhawaaqa kale oo aa ka rabtid waa maxay?
Dhawaaqa aan raba, ciidamada ha soo galaan besaan ka rabaa, wax kale kama raba, ciidamadaas inay soo galaan.
Waay, haddii diyaarad aan suuroobaynin, macnihii ma soo lugaynaysaan Baydhabo ciidamada joogaa?
Ilaahay baa igu ogaan ku dhahay, hal habeen iyo hal maalinaan ku tegaa, hal habeen iyo hal maalin Baraawa.
Baraawo, laakiin ciidamaan ka dejinay dhaheen Hawiye, ilaa haddana ciidanka ma dejinin, laakiin sidaasay qorshaynayaan. Maxaad ku jawaabaysaa?
Arwaxaas waa beene. Baraawa Galabtaa anaa la hadlayo qof joogo, galabtaa anaa la hadlayo oo xeebta isag oo ku gaxwaysanaya aan la hadlay. Hal ciidan oo soo degay male. Been waay waxaas.
Caasimadda Baraawe ayaa gacanta ku haya hadda?
Annagaa gacanta ku hayna, Koonfur Galbeedaa gacanta ku haysta, Daraawiishtaa joogta.
Ciidamada Hawiye gacanta kuma hayaan miya Baraawe?
Ha ka yaabin, ha ka yaabin. Hadday gacanta ay ku haystaan, Baydhabana may qabsadaan marka.
Laakiin qorshaha inay qabsadaan weeye oo Xasan Oktoobar uu dego meeshaasi.
Insha Allah madax qoyan badan oo qalalahay, insha Allah biidnillahi kariim. Hadday isku dayaan, madax qoyana qalalahay.
Aad buu u mahadsan yahay sarkaalkaasi Daraawiishta Mayland ka tirsan oo stuudiyaha wareega Southern Media Corporation inoogu warramayay. Maraykanka ayaan aadi doonnaa, wakhtigeena uu kooban yahay. Soo dhowow.
Waa dhow walaal.
Hallo.
Marka ma su'aal baa igu bilaabaysaa mise?
Maya, de ra'yigaaga saasaan kuu soo wacnay. Hadalka isdaba dhig.
Mayland tusaa markaa fiiriyo siiba qabiilkan Eelayda waa suu allaygu ogyahay dadka qurxoon oo Soomaali ku jira weli maanan arkin. Waaba yaabay marka iraahdo Eelay miyaa dadkaas dadka masaan bay ugu qurxoon yihiin hadda u dhahayaaba, maasha Allah. Marka waxaan la yaabanahay Eelaay waxay ku noqotay cay. Sababtay ku noqotay cayna waa mid ayaka meesha isdhigaan. Eelaynimada waa inay ku faanaan. Eelaay miyaa tahaa? Eelaay ba ah, ku faan. Waa qabiilkaada, waa magacaada, waad garatay bay ila tahay. Waxaa lagu leeyahay ummad baa waxay ku dhahaysaa landeeraa nahay ee kan baan nahay. Hay dhegaystaan hadda, way maqlayaan. Qofkan ku dhahaya landeera ahay oo arigaa dhaqdaa oo geelaa dhaqdaa, geela guskiisa waxa hadday ku falaadaanba waxay ku aadiyaan geela siilkiisa. Ma dadkaasaa waxay ku leeyihiin landeera ahay ee saan ba ah? Gacmahaadii baa waxa ka waraya qurun iyo xubnihii tarankoo xayawaankee. Marka eelaynimadiina ku faana, sharaftiinana ku faana. Intaanan ka hadlin qaraxii ka dhacay hadeertaanu dadka uu ku laayay, waa calaa laga hadlayay. Maydkee ugu dambeeyey kii la sii siday hadeertaan sii baxaya. Haye, waxaa laga hadlayaa wacallo 4000 oo gabdhood oo Hiraab oo la iibiyey oo Carabta gacmaha loo geliyey. So wacallo ma dhalayaan hadda mise kuwaasoo ma jeedaan? Amisomtan wacallada ka dhalaysa gabdhahooda oo ma jeedaan miya? Tuulo kastoo Abgaaluu dego iyo Hiraab kusoo wareeg maanta, way qariyaan markay kaamirooyinka meeshaasay tagaan. Tuulo kasta intaasoo wacallaa baa joogta, ilmo aadan kala garanayn, qaar cadcad, qaar san waaweyn, qaar aadan garanayn se weeg yihiin, qaar baaba Chinese u malaynaysa haddaad fiirisid. Weliba maalmo dhaweyto Ethiopian baa lasoo qabanayay oo maxay ahayd meesha ku jira iyo Amxaaro, ilaa meeshaas Galmudug nin caddaan ah laga qabtay oo lugeynaya oo khawaariijta ku jiray. Baloo dhan bay meesha iskugu keeneen. Wixii la wasayana waa gabdhahooda. Gabdhahoodana miyay ka naxeen? Kama naxaan. Waa mid hadday qabtaan wiig kasta mid Carab ah ku dhahayeen, wuxuu ku yidhaahday maxay ahayd, ma guursan kara gabdhihiina, dhaqankayga ma aha. Dhib ma laha, wiig kasta gabar baa ku keenanaa bikra jabisid. Waa dadka saas u fakeraya, waa dadka saas u fakeraya. Maxay ahayd gabdhahoodii qaar Amisomta ilmaha ka dhaleen markii Uganda loo waday bay qaar ka mida sii kaxaysteen oo maanta Uganda ay ku sugan yihiin oo lagu haystaa xoog. Waa garatay bay ila tahay. Waa nimankan Hawiye, isla nimanka ka ganacsanaya gabdhahooda hadeertan Xalana geynaya. Waa islaayaka islaayakeen ahaayeen kuwii gabdho u geynayay. Horta gabdhahooda Hawiye maanta guur ma laha, hana liiga raali noqdo. Dad baa waxay leeyihiin maxaa u caytamaysa, maxaa? Aniga xaqiiqdaa sheegaya. Waa igu wallaahi, igu billahi, igu tallahi, gabar Hawiye maanta markii la maqlo waaba la waswisaya. Sabab waxa gaarsiiyey inaynan guur lahayn waa isla nimankooda, waa nimankoodoo iibsanaya, waa nimankoodoo meeshaas dhigay. Marka walaalle, marka ummad kale wacla ah ku sheegaysid, adiga gabdhahaada u nax, adiga hooyooyinkaa u nax, adiga isku naxariiso. Dadkaadii baa dullaysay maanta ya kow. Qoraxda xaggee bay ka soo baxdaa? Mashriq ma garanayaan. Waa adduunka se uga dambeeyaan. Cadowga koowaad ee dadkan meeshan laiskugu keenay cadowga ay ku yihiin waa isla shacabkooda, laakiin shacabkiina indhihii iyo dhegihii baa laga tiray.
Meeshan itixaan minallaahi baa ka socda. Dadkan laftirkoodaa u jeedid way ka go'an tahay inay ku imaadaan, waxaana uga go'an tahay gacan shisheeya. Aniga haddeertan waxaa dareemay gacan shisheeya inay ku jirto ayaka siyaasiyiintii laftirkooda ay rikaataysan yihiin, sida Rooble loo rikaateeyoo kale baa la rikaateeyey. Dad marka yaa rikaateeyey? Ma wadamo shisheeye oo ajnabi ah? Ma Cumar Geelle kulligood wada rikaateeyey oo gebigood lagu wada shaqaysanayo? Sababtoo waad u jeedaa ummad wada halaagsami rabta inay yihiin, ummad wada halaagsami rabta. Halaagiina waxaa u malaysaa in la leeyahay ku socda, ku socda, ku socda. Marka aniga waa midaa aad u yaabanahay. Ummadiina way dhameeyeen, ummaddii qarax bay ku dhameeyeen, qaraxii ayakiina ku baaba'ay, ummadiina ku dhameeyey. Keebaa ugu dambeeyey? Kii maalintii dhaweyta dhacayay. Marka aniga ra'yi haddaa kasoo jeedinaya qaraxyadii maanta kadib ka dhaca meeshan wadan wadan ma jiro, wadanka nacalada ku dhacday. Qarax markuu dhaco qof kastoo ummadii meesha qarxiya kula xisaabtan dhaha, dad baa naga qarxisayna soo guda magtooda ama waa la iskala garanaya. Raxan weyn sidoo kale ha samayso, maxay ahayd Isaaqa iyo dirtaas kale isla tabtaasoo kale ha sameeyaan. Dadkan dadkay qarxiyaan iyo dadkay dilaan waa in lagula xisaabtamaa, la yidhahdaa way kaa go'an tahay ama dhiib, mise qarax baa rabtaa inaad samaysaso, maaha meel wada Hawiya orod ku qarxi hala dhaho. Waaba qabiilka waana lagu bara, maxay ahayd, marmarka qaar waa nimca Alla noo keenay, waa halka meeloo lagu ordo, lagu ordo marka nafta loo waayo loo yaabo. Waa miduu Xawaad la sameynayay oo kale oo khawaariijta uu iskaga saaray. Mid kalena ininkana ciqaab ee minallaahi niga socoto oo ku nigu dhammeynayo. Waxa weeye markii Ilaahay baa noo sheegay inuu wadamo noo kala sameeyey, qabaa'ilo noo kala sameeyey, nimca annaka noogu jirtana ay tahay. Dad diinta yaqaana waa tihiin. Waxaa la yidhaahday midnimadiina xajista, hoggaanna yeesha. Dad diinta yaqaana waa tihiine, amaradaasu Alla nafar miyaa ku dhaqmaysiin? Waa maya. Ininka laftirkiina Diglow Mirifle iskugu laabta dib, xageebaa wax naga khaldan yihiin dhaha. Waanadii Alla noo soo dhiibay baa ininkaba ka maqan tihiin. Marka intaasaa ka baxay haddaa su'aalii qabay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah, sida fiican ee uu usoo gebagabeeyey hadalkiisii iyo ra'yigiisii. Aad baan ugu ixtiraamaynaa. Idaacaddan qof loo diidaya ma jiro, mucaarad iyo muxaafidba.
Waa su'aala weyn oo wadanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo wadanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday. War iyo gun anaa Dalko waqtigeed dhammaado waran baaba kaga yaale.
Dadku walaalo weeye, wadida wadankuna wadarogal wadarogal walaalo unbuu ku roon yahay.
Waf waa run, wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay. War iyo gun ana waxa wanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaado waran baaba kaga yaale.
Dadku walaalo weeye, wadida wadankuna wadarogal wadarogal walaalo unbuu ku roon yahay.
Waf waa run, wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay. Waf waa run, wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay.